Car wakaasa Ciise, car wakaasa ciidanka Somaliland ha tego daanta Ciisaha. Car hadduu Ilaahay ka dhigay ciidanka Somaliland rag, car daanta Ciisuhu degan yihiin, reegeedii degan yihiin, car ha tegaan oo car hal ninoo Ciisaa ha dharbaaxaan. Xabad baa afka laga gelinaya, xabad baa afka laga gelinaya. Inigana dhinaciinay joogaan ciidanka Somaliland, daantiinay degan yihiin. Maxay nigu sameeyaan? Naagaha xitaa inay nii wasaan anu ma garan karo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, naagaha xitaa inay nii wasaan anu wallaahi hanan garan karin, bilaahi hanan garan karin. Wallaahi hanan anu shaki ka qabaa, anu xitaa shaki baan ka qabaa inay ninkay nii wasaan. Nimanka Xarar fadhiya reer Didibow, ininka xitaa inay ciidankaasi nii waso ama inay naagaha nii wasaan wallaahi hanan garanayn oo bilaahi hanan garanayn oo shaki baa iga haya, shaki baa iga haya. I suspect from now on. Waa ka shakiyey waryaada, waa ka shakiyey anigu raggaasi. Ama raggaasi inigayna dubeeyaan ama naagahay xitaa inii qabaan. Siday ku dhici kartaa 2026-kii in magaalada Xariirad adiyaa ciidamo Somaliland ay xabad kula dhacaan ay ku seexiyaan? You fucking idiot. No, waxaas unacceptable weyn saaxib, sharci la aqbali kara maaha. Laba midun weyn: ama nimankaasi way ni qabaan ama nimankaasi xitaa dumarkay nii qabaan. Waxbay niga dhexeeya, xidhiidh bay niga dhexeeya, xidhiidh jacayl baa jira meesha oo Somaliland, ciidanka Somaliland iyo reerka ah xidhiidh jacayl baa jira. Jacaylka noo soo sheego, barki shir jira qabta oo nabaduun ha nooga sheekeynina, laakiinse xidhiidhka nii qarsoon noo sheega. Waxaad nagu tidhaahdaan nimanku waybana qabaanba hadday doonaan, aan nii meherini oo yaradkaan u doonana, waa inaan yaradka u doonanaa. Ciidamada Somaliland ee Xariirad fadhiya, nimanka reedidu ku qaba Xariirad, yaradka waa inaan u doonanaa adeer. Yaradka xaq baanu leen inaan doonano waryaa. Haye, yaradka xaq baanu leen. Waan u duuba hadalkayga hala gaadhsiiyo. Okay, hadalkayga hala gaadhsiiyo iyo kuwii wada sabyada ku jiray hala gaadhsiiyo ee reedidiiba beenta ku noolaa hala gaadhsiiyo. War yaradkaanu dooranne, yaradkaa wax naga siiya saaxiibeel. Anu yaradkaasaaba rabaaba maanta wixii ka dambeeya xaq baanu leeyahay, because nin reedidu baanay on yaradkaa wax layga soo gaadhsiiyaa. Haye, intiini lagu meheriyeyna soo sheega, noona soo sheega dee lacagtaad qaadateen, annagana hana la siiya yaradkii, waxaa nalaga siiya saaxiibeel. Haddii kale nimankaa waa la qabaa saaxiib, nimankaa waa la qabaa oo niman la mehersaday. Nin la mehersadayna nin maaha, maaha. Meesha ragga jooga ma taqaanaa? Waa ninkan heer sare oo kale uun ayaa jooga, waa heer saro Xariirad fadhiyo un. Tusaale ahaan saasaad ku fahmaysaan reer TikTokow. Isagoo la dilayo uunbuu qaranka ammaani lahaa, isagoo walaalkii laag lala dhacayo uunbuu qaranka ammaani lahaa, isagoo la seexiyey uunbuu aroorta soo toosi lahaa, wuxuu dhihi lahaa nabadda waan ilaalinaynaa, nabaddu way macaan tahay bes. Masaakiin, masaakiin, ay, masaakiin saaxiiba, waa lagu dilayaa waryaa, waa lagu waryaa. Laba mid unbaad soo galaysaa: either you are a man ama nin baad noqonaysaa. Nin, nin anu kuma dhelin, ninaan dhalay mala anigu, anu inima dhelin, reernimo bay naga dhaxaysaa. Ama reernimadaada difaacani iyo dhulkaaga iyo sharaftaada, ama waa lagu guursani. Ama waad soo tahriibi oo Liibiyaad soo mari oo baddaad soo mari sidayda, oo waxaad imani qurbaha waryaa, oo Yurub baad iskaga noolaan iyo Maraykan. Labadaa uunbaad choice leedahay, wax kale oo choice oo kaaga bannaan ma jirto meeshan. Labadaas saddexdaa choice uunbaad soo galay: nin baad noqon wax iska celiya, waa lagu guursan oo halkaasaa lagugu qabiyo, waad joogi, ama waad soo tahriibi. Waad ismaqlaysaan. Sabab waxaad haysataan qoryihii, waxaad haysataan rasaastii, waxaad haysataan hubkii. Waay marka maxaa kaa maqan? Markaa sababba lagu gumaysan karaa? Maxaa sababba lagu gumaysan karaa? Laguma gumaysan karo hadaanad adigu ugu talagelin in lagu guursado. Waryaa, nin aanan futadiisa nin la doonan, nin nin futadiisa ma taabto. Haddaad laakiinse adu futadaada nin la doonato, adeer wuu ku wasaya. Waa isaga waxba kama gelin, inuu godu geliyuunbuu rabaa adeer. Haddaad adigu la doonato, uqsum billaahi wuu ku wasaya, because hamba waan ku wasi lahaa haddaad futadaada ii keenato. Kaama manciyeen adeer. Adhowtona Ilaahay baan u toobad keeni lahaa, sabab adaa ila yimid dii haye kuma cafiyeen. Haye adeer, markaa diyaar garow, choiceka adaala markaa adeer. Wallaahi choiceka adaa, wallaahi ana ka maaniciin oo billahi ana ka maaniciin oo wasi lahaa. Haye, wallaahi ana ka maaniciin.
Anuga maanaca lafuto bay la yimide, maxaad ka sheekeynaysaa adeer? Marka adeer, nimankan Isaaq baa la idhaahdaa, wuu ku wasayaa haddaad futada u geyso. Inigaa futadiina u geeyey, inigaa futadiina u geeyey nimanka Isaaq. Ama bahashan aad u geyseen ka maydha ragga waryaada, ama iska celiya. Labadaa choice mid baad leedihiin, lagumana deynayo, walaahana lagu deynayn, bilaahana lagu deyn yar waryaa, waa lagu wasayaa wallah. Iyo baastar baad ahaanaysaa, birtaa lagaala degaya, laguma daynaya waryaa, walaahana lagu daynayn oo bilaahana lagu daynayn. Wallaahaanad Xariirad intaad ku noolaato magaca eebba aanad ragga askarta ah ee Somaliland ay saaqa aanad hormarmarayn inanka yara reedidibow oonad hor warwadayn, wuu ku qabanaya, waa ku wasayaa buu ku dhahaya. Haddii kale nin raggaad noqonaysaa, qorigaad qaadanaysaa, dhafoorkaad ka toganaysaa saaxiib, waad isdhaafinaysaa. Okay, choiceka markaa adaale, choiceka adaala. Markaa isbadbaadi, isbadbaadi, siduu ina Barkhad Geedi Faahiya isku badbaadiye, isku badbaadi, ama meesha ka soo taariib ama qorigaaga degta saare, wax iska celi. Labadaa option mid galniyo walaal, labadaa mid gal waryaa. Labadaa haddaad mid geli weydo, I have no time. Anuu halkanaa birta kaala degayaa, walaahana kuu naxayn oo bilaahana kuu naxayn oo tallaahi baana kuu naxayn. Seen ugu naxi? Se maxaan kuugu hiilayaa hadda? Maxaan dhahaa hadda? Ii sheeg, soo qabso, maxaan ku dhahaa? Sheeg, maxaan hadda kuugu hiilayaa? Maxaan ku dhahaa? Kaalay dee, hadal dee, ii sheeg, maxaan hadda kuugu hiiliyaa? Maxabadda ka daayaan dhahaa? Ma bandooga ka daayaan dhahaa? Maxaan dhahaa dee? Maxaan kuugu hiiliyaa? Bal hadal, bal qof oo hadal oo ii sheeg, maxaan ugu hiiliyaa?
Waxaan ku oran lahaa intaad u hiilisa way, intaad u hiilisa way dhaaftay, intaad u hadlaysa way dhaaftay. Haye, hala waso ugu hiile, hala sii waso ilaa intay kasoo muslimayaan. Anu sabaan oran lahaa.
Hortaana waxaa la yaabay marka ay dhaqanka Gadabuursiga Hargeysa tagaan, with a 3 days ama 4 days kadib deegaankeena dad baa lagu dilaa ama dad baa tacadi loo geystaa. Ma iyakaa loo quus goynayaa? Ma message loo diraya shacabka? Arrinkaa bal ananaskareeya, arrinkaa bal dul istaaga. Mar kasta oo Hargeysa loogu yeedho waxbaa soo socda, deegaankan iyo dadkanba dhibaataa ku dhacda. Marka ma waxaan is idhi odayadani baa loo quus goynayaa miyaa? Ma message iyaka loo diraya oo laleeyahay mataqaanaa dee waxaa kama qaban kartiin, we can do whatever we want, simple. Dee waan taas maan u arkaa, aan filaya kulley. Barayaal soo dhowo. Wareedha bal ka soo baxda ku socda, maxaa nagu dhacay? Ah, miya dadkii hadli jiray.
Haa, in adeer waan ahlan, waad mahadsan.
Sii daayo bal arrinkii horena sii dul istaaga ee qurbajoogii gudahan ka hadlaynay.
Horta in adeer aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhibaatada dhacdayna waan ka xumahay. Inta ay nimanka SLM meesha joogaanna waxay noqonaysaa inaad tacsi joogtaa iyo tiiraanyo joogtaa iyo werwer joogtaa iyo nasasho la'aan joogtaa weeyaan, ma fahamtay? Because nabad horeyna umaynaan joogin oo qofka garaad kale ee qaangaarhka da' laguma qaangaaro. Horta sideedaba waxaa lagu qaangaaraa inay qofka ibniaadanka maskaxdiisu dareen leedahay, way shaqaynayso. Waxaad arkaysaa qof weyn oon maxaan ku dhahdaa u arka inuu nabad joogo markuu deegaanada uu joogo, maxaan ku dhahdaa Gadabuursiga isku arka inuu nabad joogo. Laakiin qofka caqligiisu shaqaynayo ee nimanka SLM systemka SLM meesha intuu ka shaqaynayo, horta qof Gadabuursiya nabad ma joogo. Xitaa kuweena soo maqan jeelashaa dadka lagu xereynaya way ina sugayaan. Maxaan ku dhahdaye qofka dhalan doona jeelkaas uu sugaya. Sidan hadda lagu jiro in yar intaa nimankaa lala joogay in ka yar haddii xitaa lala sii joogay nimankaa SLM meeshaa sii joogaana.
Waxaa dhici doona hadda dil bareeraa dhacay, boob bareeraa dhici doona, hubsi bareeraa dhici doona, gabdhaha oo jaamacadaha laga afduubtaa dhici doona, ardayda ciyaalka oo iskuullada laga afduubtaa dhici doonta. Nimankan qof yaqaanaa waxaan ku uri, nimankan qof yaqaanaa hadduu is yiraahdo ka hadal, dee hadalkooga ma dhamayn karo 5 habeenoo isku xigta hadduu is yiraahdo ka sheekee. Nimankani waa niman khatar ku ah jiritaanka beesha Gadabuursi. Qof kasta oo Gadabuursiya oo qaangaadha, qaangaadha markaan leeyahay, qaangaadhnimadu maaha micnaheedu inuu qofku yacni 15 ama 18 gaadhay. Qof kastoo caqligiisu shaqaynayo, 10 sano hadduu jiro, galaaska shanaad hadduu ilmuhu gaadho, caqligiisu maxaan ku rahdaa furmay, uu garanayaa inay nimankaasi khatar ku yihiin Gadabuursiga. Haddaad adigu tiraahdo SLM baan kula ahay oo Somaliland baan kula ahay, markaasay ku dilayaan, way ku odhanayaan SLM misaaq baa tahay. Somaliland waxa u dhintay adeerkii Lixli iyo Koorbuud iyo Balaayi iyo halkaasay taariikhda usoo akhrisanayaan. Walaalayaal, dadkani khatar bay nagu yihiin, waan ognahay, waan ka wada dhareegsanahay haddaan nahay beesha Gadabuursi. Nimankani khatar bay nagu yihiin, jiritaankeenay khatar ku yihiin. Nimankaas intay meesha joogaanna inaan ka sheekaysano qofbaa la dilay, qofbaa la xidhay, waa inaad ogaatidba inay kugu noqoto wax qariiba oo istiraadideen maantana Xariirad baa qof lagu dilay, maxaa dhacay, waa lagu tuntay, dhiig baa ka yaacay. War waxa iman doonta inaa gabdhaha la kufsado oo aqalka lagu hor qaato oo guryaha loo daato oo badheer cad dadka loo dilo ayaa iman doonta. Markastay sii yar xoogaystaan. Hadda sanada ka hor waxaan hadda ay samaynayaan may samayn jirin. Dadkeenuna waxay u fadhiyaan kani ha dhaco, ka keli ha yimaad. Hadda waxay rabaan 7 sano kabacdi markuu ninkani dhaco, ilan 7 iyo 8 unbay fadhiyaan iyo in kasii badane, ilan waa nimankaa kolba ninkay doonaan meesha saara. Markaa 7 sano kabacdi ka kale iman doona inuu kan ka fiicnaan doono iyay dadkeenu rajeeyaan. Markaa walaalayaal, dadkan waxan nimankan wax laga sugo oo lagula yaabo oo la qariibsado marka qofka Gadabuursiye lagu dilo Boorama ama meel ka baxsan lagu dilo, inaad qariibsato maaha. Waa inaad ogaataa hadda waagu markuu baryo inaad shaqo tegaysa, sooma ogid? Oo qasab kugama inaad shaqo tagto, beriiskaaga soo shaqaysatid. Sidaasoo kale inaad u ogaato ninka Gadabuursiyow inaa lagu dili doono, inaad ogaatid weeyaan. Ragga doorkiyo haddaad waddankaagii tagtid inaa lagu xiri doono. Halkan haddaan ka hadlayno, Photoshop yaa laga qaataa, xalay halkaasaad joogtay, waxaasaad ku hadlayseen, anaa la soo diraa, qofka hadlaya muxuu ahaa, kaa kale muxuu ahaa. Marka dadkan walaal, dadkan dhib baan ku nahay. Qof kastoo Gadabuursiyow waa lagu xidhayaa, nin kastoo Gadabuursiyow waa lagu dilayaa, nin kastoo Gadabuursiyow intuu ninka iyo doorqori haysto wuxuu kuu arkaa faqash. Nimankii faqashta ka hadhay Soomaali, nimankani walaalayaal way kasoo go'een, hore u naceen. Afrikaanimadana imika way naceen oo waxay dhahdaan cadaankaan la noolanaynayo, madowga lama noolanayno. Wax noocaasa ku mahmahaan marka dadka la hadlayaan oon arkay. Waa dad jinsiyadoodii ka cararay, Soomaalinimadii hore kasoo cararay, uga soo cararay. Annagu markaa maxaan u nahay uun aragnaa dadkeena doqonnimada haysa.
Banka war banka dudub baa soo galay oo reer Xariirada. War yaa banka dudub? Haye, halkayni marinayaan raggii niga adkaaday? Halkayni marinayaan?
Waan ku dhegeysanayay, Faayow.
Halkayni marinayaan dee raggii niga adkaaday magaaladiina inii fadhiye ee dee dhinaciina iska degane, inii dowladeeye, dee iniga adkaaday, dee halkayni marinayaan?
Waar Wax adkaaday ma jirtan iyo waxaad ka warramayso dhan waan maqlaayay. Cid dhiig laga yaaciyey iyo waxa ma jirto.
Haye.
Waa naga aamusee kaaga
Anigu ma qabo.
Yar walaal Habal
niikinayaa niyahow. Lacagta yareed soo dirtaanba waxaa lagaga qaadaa.
Hayna heer.
War dee walaal, haya naga yar aamusa, dad baa danahooga ka tashanaya, maxaad la dhex boodaysaa meesha?
de waa laga xishoonaya. Wareer ragga doorkii su'aal baan ku weydiinaya.
Naga yar aamuste haaye, ile waxbaan ka hadlaynaaye.
Inaad meeshu waa caadi dee lihidina meeshu waa public.
Dhegeyso adeero.
Inaad yara horta hal su'aal baan weydiinaya kana muhiime.
Waxaan dowdarkii muxuu ahaa niyow?
Dee walaal, miyaad yara sugtay yar inankaan weydiiyey? Yara sug, waad ka baxday labaad hore. Wareer ragga doorkiiyo horta cashuur baa la qaada, waa run. Cashuurta marka la qaadana dalkaa lagu soo celiyaa oo askarta.
Haa, naga dejiyo qofkan. I dhegeyso, lacagta aad ay soo dhigto qurba joogtu soo dirto waxaa looga qaadaa dadkan si farsamaysan.
Waa nii soo jeestay haddaan nii soo jeestay haddaan nii soo jeestay, waxaan nidhi dhib male haddii la dejiyey
Waxaa la
Miyaad maqleed caawa dhan howlaan wadnay?
Meesha kule armino culus baa jooga, haddii dejiyeen qofkiina dhibaa la dejinayay.
Mayna dad mas-uula maamulka haya dee.
Haa, kolol haa, dad mas-uulahaye, qofkiina dhibaa la dejinayay. Kool baan ku yara maqnaayo, dee waxbaan yara xidhxidhayay moogtay, dee qolooyinkii aan ka dhashay masaakiinta baan la hadlayon lahaa. Dee ama dumarka qoryaha u dhiibe, dee inigu rag ma noqonaysaane, ama ragga dee kibirka inagu soo doontee inii dowladaynaya ini seexinaya dee iska celiye.
Haadee inaad ninka iska celiso, ninka ku soo doontay inaad iska celisa dee, ee kibirka kugu soo doontay ee kugu dowladeynaya kaaga yimid ee Burciyo Hargeysa iyo Ceerigaabe kaaga yimid ee raba inuu joogjoogsaday oo askartu ay ku joogjoogsadeen, ku yaroo reergina oo askariya iyo ku yaroo laygu yidhi waa Kabaharag mise waa Cismaan Guulo oo aabihii askari yahay oo diriiska askarta soo xidhay ayay suuq. Have you ever seen Isaaq Dhulbaanta la sheekaysta? Ma aragteen magaalada Xariirad la yidhaahdo daanta Ciisaha calanka Somaliland xitaa waa lagu gubiyey iyagoo la hadla? Sideed ayaa la xidhay caawa. Dee hala wasaadii la doonana ilo wasmaha loogu sii diro wasma aadan Somaliland tootaad jeclaydeen waryaa. Weliba nimankiina Xariirad ka sheekeeyeen, adigu aadan ka mid tahay ee Xariirad wacaayi ee Xariirad ku xidhan, adiga tiimka Xariirad ku xidhan, ilma adeerayaal tala ma lihidina. Waan ini sheega anigu, tala ma haysaan iyo tala ma lihidina. Ilma adeerayaal, go'aan ma qaadan kartaan, tala ma lihidina, meel ma istaagi kartaan. Laakiinse nimanka gogti jooga ee gaadhgaadh hogaamiyay talay leeyihiin ee Xariirad fadhiya, ragguna ha yeeshaan shuqulkii dumarka ha yeeshaan inaadeer wallaahida. Haye haye, xaqiiqda waa midhaa weeyaan, brother. Haye, okay, xaqiiqda waa midhaa. Meeshaasi rag ma joogaan, brother. Anigu waan la hadlay, waxaan ku dhahay adeerow wax iska celiya inadeede inankii yaraa dhiig buu tufa muu dhintaan ku dhahay, muu hadda ka baxdo, may hadda ka baxdo anaa naagala dhiiga tufay siiba naftaada. No kama naxay anigu. Askari Somaliland oo ahaa ayib wuun ahaa, iyakaana dilay oo ku joogjoogsaday, ka kalena way dileen. Marka ama rag noqda waryaada.
Nabadda yar baynu waayeynaa una bariiska iyo hilibka yar cuni mayno haddii imika aynu qori qaadano maad garan. Markaa huna naga daaya, nabad baa nabad wax ka caana macaan ma jirtay ku odhanayaan. Huno dagaal wiil baa ku dhashay ku dhintay wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashay bay ku leeyihin, ma ogtahay? Waa wax gidigoogaba sacsaciina ood ka wada yaayaqsoonaysid.